Deegaankii degmada Hargeysa ee beesha Jibriil Abokor ku midowday, Allaha barakeeyey maanta. Haddaba beeshu markii ay aragtay in isbarbaryaac iyo waxaan aanay soconin sanadka oo markii ugu horreysay ay mawaaqifo ku gaadheen in hal musharax la soo saaro. Haddaba markay taasi dhacday ee dhammaan cuqaashii beeshu wada saxeexeen ee musharaxii loo gartay ee ku soo baxay ee shuruudaha buuxiyey uu noqday musharax ka soo jeeda reerka Baabar Aadan, waxaanu leenahay horta hambalyo. Musharaxaas waa in la dhisaa, Jibriil Abokornimo lagu dhisaa, loo wada dhammaadaa si aan maanta golaha deegaanka Hargeysaad ugu yeelanno xildhibaan. Habeen saddexaadkii waxaa soo baxday go'aankii xafladdaas lagu gaadhay. Madashii lagu shaacinayey waxaa ka soo qayb galay wasiirka biyaha Maxamed Muuse Deeriye. Wuu ku mahadsan yahay, waanaan hambalyeynaya. Waxaanuu Maxamed yahay laga bilaabo maanta wasiirka gobolka matala, mar hadduu midnimadoodii dee adkaynayo uu ku dhisayo. Balse haddaba taas waxaa dheer oo dhibaataa oo imika soo baxday intaa kadib, musharax la geeyey xusbiga Waddani oo uu ka dambeeyo oo uu dhisayo wasiirka technolojiga ee gobolkan iyo beeshan badde wasiirka xukuumadda ugu jiraa Cabdiweli. Ninkaasuu geeyey xusbiga Waddani nin kale maaha, waa la taliyihiisa dhanka sharciga ee wasaaraddiisa, annaguna aan isku beelnahay ninkaas. Haddaba Waddani wasiirku geeyey, waxaan leeyahay Jibriil Abokornimadu adiga iyo anigaba way naga weyntahay. Jibriil Abokor oo dhan bay dan u tahay, mana hor istaagi kartid, magaca reexaadda kuma dili kartid, kulamana qabno, kaa yeeli mayno. Ummadda waxaan u sheegayaa in wasiirku maanta uu doonaya midnimadii reerkaynu baabi'iyo. Waynu aragnaa musharaxaasi waa la taliyihiisii sharciga. Beeshan reexaad ee uu ka soo jeedo musharaxaas waxaa u saxeexay jiif caaqilka reerka Cabdi Maxamed Ibraahim, ilaahay cimrigiisa ha dheereeyay. Waxaa ka baaqday arrinkaa halkii lagu saxeexay suldaankan reerkii la sheegay qolooyin caynkaas. Sababtay uga baaqanayeenna waa tan Cabdiweli uu la maaganaa beesha. Cabdiwelow, dee gobolka iyo beeshuba inaad midnimadooda ka hor timaado in adeer wax qabta maaha ummadda. Ka tanaasul baan ku leeyahay arrinkaas. Haddaba walaalayaal, warkan aan idiin sheegaya waa war caddaana, waa wax la wada og yahay, kow iyo laba maaha inta uu wasiirku qorshayaasha beesha furfurka ku wado. Markaa haddaba walaal, wasiirkaas waynu aragnaa technolojiga Cabdiweli, saa kusii dheeraan maayo. Maxaa inoo arrin ah? Anu waxaan ku baaqayaa waxgaradka, dhallinyarada beesha Jibriil, siyaasiyiinta, mucaarad iyo muxaafid, in arrinkiisaas la yskaga yimaado, aynu ka tashanno ninkaas wasiirka ah. Ciduu wasiir yahaanu dee ma garanay, nima mitlayna kale inaan kan ka sharaxan uu ka soo sharaxay Waddani oonu isku beelnahay. Waxaan u sheegayaa inanow war meel laguma soo sharaxaye, waxaa lagugu jabinayaa oo lagugu furfurayaa guusha keliya maanta Jibriil Abokor gaadhay. Magaca beesheeda dee ku jabin maysid, kaana yeeli mayno, kuuna suuro geli mayso. Go'aankaa ka noqo, raaligelin ka bixi, tolkaa isaamaxadhe.
Yaanay ku raran cid aanad ujeeddadooda fahansanayn. Isaga Cabdiweli waanu ognahay, ujeeddadiisana waa la garanayaa, balse waxaa go'aankaasi u yaallaa beelweynta Jibriil Abokor. Aynu ka tashanno ninkaas, walaalayaal, aynu isku nimaadno, aynu iska qabanno. Wasalaamu calaykum.